Meeli bugtaa bugtaa dadbay meeli bugtaa bugtaa dadbay meeli bugtaa meeli bugtaa bugtaa dadbay meeli bugtaa bugtaa dadbay meeli bugtaa.
Waxaan rabaa toddobaadkan oo aan soo wadaa video muuqaala oo aan uga hadlayo dacaayadda ay faafinayaan dadku reera madaxweyne Farmaajo oo qabyaalo dilootay oo doonaya inay rajadii Soomaaliya goddheed ku ridaan iyagoo aan waxba ka qaban karin. Waxaan doonayaa inaan bal in yar oo kooban dadka Soomaaliyeed wax fahamsiiyo, aan hadalkaygii qadiyaddeeda waxay tahay aan madaxooda ku shubo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo musharaxa oon madaxweyne ahayn ayaa aniga taageero u ahaa. Farmaajo anigu lacag iguma shuban, ku qabiil ma ihi, Soomaaliyaan isku naha, haddana isagaan taageeraya. 11 musharax oo reerkayga ah oo sharaxan ayaan isaga taageeraya. 4 sannadood waxaan mucaaradaya ka soo horjeeday siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo reerkayga ah oo nin Hawiye ah ayaan ka soo horjeeday oon diidanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan taageeraya. Dabcan qaarkiin ma aqoonin, anaa idin baray. Qabyaaladda dhibkeeda aan idiin sheegaya, qabyaaladda dhibkeeda. Anigu maxay tahay qadiyaddayda? Qadiyaddayda waxay tahay idiin sheegaya caawa, dhegaha u fura. Waxa aniga aan rabaa idiin sheegaya. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahi haddii Etoobiyaan iyo Soomaali iyo Yugandhees iyo Kenyaan iyo Suudanees uu kay tagto, inaanan yeelaynin Xabashi, inaanan yeelayn dalkayga, inaan u oggolayn jaajuus xabashiyeed inaan hoos tago. Waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya inaan yeelayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya, waa la doortay, waa madaxweynahaygii. Waxayna isku dhaarsanay oo aan ku heshiinay oo walaalay iyo saaxiib ku noqonnay in dalkan cadowga Etoobiya laga qabto, in dalkan argixisada laga qabto, in dalkan tuugada laga qabto, tuugada horarka ah ee dhacaysa in laga qabto, inaan soo celin rajada ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaan aniga iyo Farmaajo saaxiibna ku nahay, walaalana ku nahay. Haddaba maxaa dhacay? Ma anaa madaxweynaha mucaaraday mise madaxweynahan dhaliilay? Waxa weeye hogaamiyaha mar kasta ma xumee, waxa xun rakaabkiisaa xun. Haddii rakaabka uu madaxweynaha ka xumaado, meel uu aadi kara madaxweynaha ma leh. Qadiyad cad waay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wejiga horeba wuxuu magacaabay xoghayntii Cali Maxamed Geedi oo 25,000 oo qof oo reerkayga ah ku dilay Xamar ama ka qayb qaata dilkoodii, 1,500,000 oo reerkayga ahna ka barakiciyey magaalada Muqdisho, oo Xabashi u shaqaynayay, oo jaajuus xabashiyad ah, oo Liyaasiyaad Maxamuud Shire oo reer abtiyaashiisa ayuu magacaabay oo agaasimihii brotokoolka madaxtooyada u magacaabay. Labo, wuxuu la taliyihiisii ammaanka u magacaabay nin la yidhaahdo Xuseen Macalin Damuumaaye oo ah xoghayntii gaarka ahayd ee Gabra. Gabra xoghayntiisii gaarka ahayd, ninkii sirdoonkiisa ahaa ayuu u magacaabay la taliyihiisa amniga. Marka aniga waxa aan doonayo maxay ahaayeen? Marka ma waxaan doonayey oon Xasan Sheekh ku haystay in meesha laga qaado oo Farmaajo kaliya oo tuugadii iyo jaajuusinta ay soo laabtaan? Maya, ma doonin. Markuu Farmaajo magacaabay, waxaan idhi qaladkii koowaadoo galay, kii labaadoo galay. Waxaan idhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi 26 sano dalkan dowlad ma yeelan, taasoo ka dhigan aniga iyo Maxamed Siyaad Barre, adeerkii Maxamed Siyaad Barre, dowlad uma dhexayn. Waxaan ku idhi madaxweynaha uu ku qaldan yahay. Aniga waxaan ahay weli, waa shaqadeyda. Maxay tahay? Ani journalistaan ahay, muwaadin Soomaaliyeedan ah. Welinimadeedu waxaa ii dheer, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo aan weligii intaan noolahay aan aqbalayn Etoobiyaan, aan aqbalayn Etoobiyaan, jaajuus Etoobiyaana inuu dalka mataqaanaa ka howlgalo ama xil ka qabto ma ogolaanayo. Shaqadeyda waayo, fartaan ku fiiqa, waxaan leeyahay kaas gabrow la shaqeeyaa, kaas waa jaajuus Etoobiya, cidda magacaabdaan sheegayaa, waa shaqadeyda. Haddii aan idhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimanka uu magacaabay waa hebel iyo hebel oo la yaqaano oo xasuuqaas ka qayb galay oo Itoobiyaanka u shaqeeya, haddaan idhaahdo, ma inuu madaxweynuhu ka jawaabay iyo dowladda ka jawaabtay ahayd, mise inay beeshiisa ka jawaabtay ahayd? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma madaxweyne Marxaanba mise waa madaxweyne Soomaaliyeed? Ma madaxweyne Soomaaliyeed mise waa madaxweyne Marixaan? Haa, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, madaxweynuhu xafiis buu leeyahay, shaqaaluu leeyahay, afhayeenuu leeyahay, wasaaraduu leeyahay. Haddii la eedeeyo madaxweynuhu ayagaa ka jawaabayo. Qof kasta mowqifkiisu waa cadyahay. Haddii ay dhacdo in aniga ay soo caayaan oo ii jawaabaan oo i xagtaan oo i saakay dhigaan, mataqaanaa, kuwa reerkiisa ah wadaniyin saakay dhigaan ya oo shalay markaan aniga Xasan dhaliilaayay oon dhaliisha Xasan Sheekh Maxamuud sheegayay dhahayay Daahir Calasow waa wadani, waa wadani, oo markaan Farmaajo taageeraya dhahay waa wadani, waa wadani, haddii markaan Farmaajo idhaahdo Itoobiyaanka aad soo magacaawdo madaxweyne ka laabo, waa qalad jaajuusinta Etoobiya daa idhaahdo, haddaa ay tidhaahdo waa doqon, waa nacas, waa heblaaye, haddaa ay tidhaahdo, dee adiga unbaa qalbiga hashay, adaa isku soo jeesa mawjado qabyaaladda kaa buuxda dadku u sheegtay ee aniga iyo awoowayaashay iyo inta ehelkayga cidna waxba kama qaadi karaysid. Ha, waxa weeye wadaniga waxaad u taqaanaa sidaad rabto ayaa u taqaanaa, kaa rabtaa u taqaanaa, kan kuu nacamle u taqaanaa. Wadaniga kaas ma ah. Aniga Hawiyaanan mataqaanaa jacayl u qabin gaara, Madaaradaan u qabin jacayl gaara, aniga dadkayga iyo dalkaygaan u qabaa jacayl. Doofaarka ma cuno, maraqiisana waa cabaa. Caqligayga ma dhadhacaayo, caqligayga sooma gelaayo. Runtaa idiin sheegayaa, waxaa weeye dalkan waxaa baabi'iyey waa Etoobiyaan, waa Xabashi iyo jaajuusin Soomaaliyeed oo u shaqaysa oo maamul goboleedyo beena loo abuuray oo la kala xirxiray weeye. Qofka Soomaaliga ahee wadaniga aniga ila hadli kara waa qof kale, jaajuuskaas ha la eriyo. Markaan dhahay Siyaad Maxamuud Shire iyo Xuseen Damuumay waa jaajuusin Etoobiyaana, qofka sheeganaya damiir Soomaalinimad waxay ahayd in ugu taageero, yidhahdo haa madaxweyne ka qaad meesha, waa codkiinni. Waxa weeye qur-aankii alif ka xumaado albaqra kama hagaago. Aniga qalbiga geli mayso, maskaxdeeda geli mayso in madaxweynihii aan intaa u sacabtumaynay oo aan doorannay oo aan taageernay oo shacabka rabitaankiisa ku soo baxay inuu ku daafuro inuu soo magacaabo jaajuusin. Waana hubaa wuu ka laabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, teydii tegaysaa, wuu ka laabana. Laanu ani Farmaajo xilka ma rabo, ani Farmaajo lacag kama rabo, ani Farmaajo calankaas iyo dowladnimadaas ayaan ku saaxiibno, walaalo ku naha. Qofka doonaya inuu Itoobiyaanka jaajuusintooda difaaco ou ii yareeya anigoo yidhaahdo maxaad uga hadashay, waxaad taageertay, waxaad mataqaanaa mucaarada noqotay. Mucaarad macnaheeda ma taqaaniin. Ani ma Farmaajo iga xiga? Ani fila Soomaali ma Farmaajo aniga xiga? Ma idinkaa iga xigtiin? Qolooyinkiina kureerka Farmaajo idinka maa u hadli kara? Farmaajo waxaad u keeni kartaan keliya waxaa weeye Haddaad hadashaan inay intaasoo qabiilna ka soo jawaabaan oo laydin arkay shalay iyo maanta ood yaabta wax ka dhaca Facebook. Ninkii 12 milyan oo Soomaaliya ay taageersaneed, maanta idinka unbaa taageersan, shacabkii o dhan waa kala kaxayseen. Muxuu faa'iida ku jirto? Maxaad qaban kartaan? Waxaad qaban kartaan oo afar adduunyaa ma jirtaa? Waxaad qaban kartaan ma jiraan. Waxaad qaban kartaan waxaa weeye inaad shacabka kala dishaan, in howl aan idinka idiin bannaanin aad ka hashaan. Aniga shaqadayda waa journalism, waa weriynimo. Aniga waxaan ku noolahay critico, inaan wax critique gareeyo, dhaliilaha tilmaamo, waa shaqadayda, professionkayga waay. Haddaan rabin Farmaajo inuu wax noqdo, shalay markuu musharax ahaan ka sheekay lahay buuggii uu qoray, waxaan dhihi lahaa buuggaasoo qoray may waas ilowsiye. Waxaan ku idhi haddaad maanta aan dhihi lahaa shalay Farmaajo buuggaasoo qoray, dhacdooyin kale ogaha aan sheegi lahaa oo documentary aan soo bandhigi lahaa, ya Farmaajo madaxweyne ma noqdeen, qof Soomaaliya cod ma siiseen. Laakiin waxaan u dagaalamayay in Soomaali isku timaado. Waxaan aaminsanaa inuu yahay, weli aaminsanahay, weli waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka wax ka qaban kara inuu yahay. Laakiin taa micnaheeda maaha inaan noqdo nacamleeye. Ha. Waxaan u sidanno oon 4 sano u dagaalamayo, intii ka horreysa u dagaalamayo Cabdullahi Yusuf joogay, oo intii ka horreysa aan argagixiso ula dagaalamayo, waxa weeye dalkayga inuu gumaysi qabsan weeye. Inaan nacamleeyo ma aha. Ilmaha baahan maahiye shirmaadka la siiya anig nin shaqaysto xooggiisa cunan ah. Haddaad u taqaanaan dowladnimo, haddaad u taqaanaan in Farmaajo la taageero hadduu Xabashi magacaabo, anigu ma aqaano dowladnimo. Car waa kaase, car waa kaase, fiiriya. Wax aad qaban kartaan sheega, nimankiina ku reerka ah iyo gabdhihiina ku reerka ah Farmaajo ee habeen maalin meelaha ka baqbaqla sheega. Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka Soomaaliya haystay oo Geeska Afrika ciidankii ugu xoogga badnaa sameeyey ayaa dadkii horta ku cayseen ood magaciisa iyo awooddiisa istimcaasheen. Maxaad ka dhaxasheen? Waxaa ka dhaxasheen qax. Waa ka xumaaday, ilaa hadda xanuunkaan dareemayaa. Dhibka la idin geystay ay Soomaalida isku kii tagtay idin geysatay, xanuunkeedaan dareemaya habeen maalin. 21 sano kadib maxaa dhacay? Saddex ra'iisul wasaare idin soo martay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare soo noqday, waa la eriyey, 6 saac inta garbaha laga qabtaa laga saaray xilka iska xirsa la yidhi. Saaci Sirdoon ayaa idin soo maray, 6 saacaa si gardaraaha dulmi inta garbaha looga qabtaa la eriyey. Cabdiweliyuulka idin soo maray, ra'iisul wasaare idin noqday, waa nin Mariixaani ahaa uu ahaa. 6 saaca inta la eriyaa si gardaraaha garbaha looga qabtaa laga tuuray. Ku maqnaydeen meeshaa ku maqnaydeen dadkiina wadaniin sheeganayo ama awood dala aawe. Dhul Kismaayaad ka joogteen, Barihiiraa 6 saac oo Axmed Madow xabad uga bixiy iyo Kenya is wato. Maxaad qabanayseen? Dadnimadiina aaway iyo sharaftiinni? Haddaa wax qaban kartiin, maxaa qaban kartiin? Wax aad qaban kartiin aawe? Tabartiinna ma cay kaliya? Ma inaa caytaa kaliya tabartiinna aawe? Markaa ninkaan soo dhoodhoobanay oo aan soo garab galnay oo aan dhahnay hogaami, ayaad inta iska diyaarad isku rartaan ayaad Xamar buuxiseen ood meel walba cay la taagantihiin. Maxaa qaban kartaan awoyaal eyayaal? Maxaa qaban kartaan? Ii sheega. Wixiinu kaliya idinku mafashil baa ka shaqaynaysiin. Hadda waa kaa maanta Hawiye oo iska jiifay oo iska hurdaayey oo intaasoo ninoo Hawiyaha la tartamaysay, rasaasta habeenkii wax Amar looga riday usoo baxda ogeedeen oo iska hurdaayay, iyada hurdada kiciseen. Waxaad muujiseen qabiil. Shalay markaan Xasan Sheekh Maxamuud aan dhaliilayay waa sacbinaysiin. Markaan Farmaajo dhaliilo dhaho nimanka Etoobiyaanka hanaga dhaafana, waxaad leedihiin Daahir waa dowlad daaradoo diidan yahay. Caqligiin intaas kaliya waay. Wari aniga ay qasbay, aniga maxaad qabtiyay inaan ku dhashay. Haddaan rabaa in banaanka istaaga waxaan raba sheegi karaa. Aniga ma ahi, ani dadka luuqyada Galgala ma ahi. Prime minister doorar ma aha. Waxa idinka qaldan dowladda 5 beriya jirtay, dowladda 5 beri jirtana qofkii ugu horreysay oo magacaabay Etoobiyaan jaajuuskiisoo noqday. Kuwa kale maxaa ka suga ani marka? Ani ma Xasanaa necbaa? Ma taqaanaa? Ma waxaa necbaa nimanka la jooga miyaa necbaa? Maya, ma necbayn. Haddaa wadaniyiin tihiin Soomaaliyey ood wax garataan, marka qabiilka aad u qaylinaysaan, marka waxaase Jigjiga tegey oo dhulkan dhul Soomaaliyeed waa dhul Etoobiya waay, dhul Soomaaliya ma aha.
Markuu yidhi dadkaan dad Etoobiyaana waay, maxaad u hadli weyseen? Xageed ku maqnaydeen? Farmaajaha madaxweynaha hal maalin ma ka hadlay? Maalintii Cabudwaaq Mariixaan isku dhamaynaya anaa ka hadlee, hal ninoo siyaasiyahoo la yaqaano Mariixaana ma ka hadlay? Waxaa igu wallaahi oo waxaa igu bilaahi oo waxaa igu tallaahi, inta aan noolahay awoodda aan leeyahay waa inaan hadlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaarnaa magac Eebbe weeye inuusan Etoobiyaan nin u jaajuusa oo dalkan dembi ka galay oo dalkan jaajuusay oo dagaalka Etoobiya ka soo qayb qaatay inaana inta xil loo magacaabo aanan ka aamusan. Ilaah baa igu og. Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga dalkan qalad ka galay waxaa la gudboon inuu soo istaago u hadlo, yidhaha shacabku qalad aad ka galee ha lay cafiyo. Waa taariikhaha dunida, waa sida lagu shaqeeya. Dowladdu waxay ku toostaa oy ku hagaagtaa dhaliisha weeye, nacamlayn maaha. Soomaalidu waxay ku baaday meel walbaa looga heesayaa soo dhawow bacbacba. Ani maalinta waxaan ka halay doorashada ku guulaystay. Inta ka horreysay waxaan u ahaa actor muhiima oo u qaabilsan xayeysiimaha iyo suuqgeynta u qaabilsan, laakiin maalintuu madaxweyne noqda waa ka fadhiistay. Maxaan uga fadhiisanayaa? Waxaan ka sugayaa waxqabad. Qofka loo heesaya horta maxaa loogu heesayaa? Waxqabad ma ka haysaan qofkan? Horta wax ma qabtay? Taageero waa taageero dowladda la taageeraya, laakiin ninkan loo heesaya loo sacabtuma wax ma qabay. Innagu ma waxaynu ahayn dad Itoobiyaanka u jajaban, mise waxaynu ahayn dad Gabre iyo xulafadiisa Etoobiya ee dalka gumaysiga kasoo ku hayso ee walaalahayna Soomaali Galbeed Ogaadeynaya gabdhahooda xabsi u samaystay ee jarjaraya ee dhibaatada ku wada ka soo horjeeda ee isbeddel doona? Haddaan isbeddel doon ahayn, wiilashii shalay aan ka dagaalamaynay ee cadowga la socday anoo soo nool oo hortaagan layguma dul magacaabayo umana nacamlaynayo. Waxa weeye mowqifka Daahir Calasow ee qof kasta oo Soomaaliya uu qalbiga gashanayo. Waxaan ka codsaa qof Soomaaliya inuusan igala xaajoon, igala soo xiriirin wax ku saabsan Etoobiya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kulligoodba ra-iisul wasaaraha Maryaxanaha u magacaabo, waa nin Soomaaliya. Wasiirada Maryaxana ka wada dhigo, waa nin Soomaaliya. Gabdho kulligood ha siiyo xafiiska, xafiisyada dhan ha siiyo gabdho Maryaxana, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin qof Itoobiyaanka u shaqeeyo jaajuusahoo liita ah ma yeelayo aniga. Daahir Calasow leedaa ma yeelaayo, meel iga qoro, ma yeelaayo oo ma yeelaayo oo ma yeelaayo. Ha, waxa aniga Farmaajo waa madaxweynihayga, waa ninkaan taageersanahay, waa ninkaan taageersanahay weli. Waan ogahay hadalkayga wuxuu sababayaa, uu difaacu noqonayaa, qarankaanuu badbaadinayaa. Waxaa isku qaladaa Soomaalidu waa dad xiisoolayaala. Qofka markuu yimaado u sacbiyaan bacbacbacbac, ayaanta kadib ku yidhahdaan waxbuu samaynaysaa leeyahay. War niman Etoobiyaan oo keen, haa, ra-iisul wasaaraha ka dhigay nin Etoobiya ee wato, wasiirkii oo ka dhigay nin Etoobiya wato, maxaa laga qaban karaa haddaan hadalna annagoo reer hebela, reer hebel oo ka dhashay ninkaasaa ayagana naga xumaanayo, markaasaa la aamusan yahay oo dalkaaga lagu galgalanaya. Waxaas dow ma aha. Innagu hadduu doono reer dalal ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada wuxuu rabaa ka dhigto, dad Soomaaliya ka dhigto, wax micnaa ay samaynaysa ma leh. Waxa meesha yaalla waxaa weeye Etoobiyaan jaajuuskoodii xil looma magacaabay. Farmaajo ninkii taageerayay, codka siinaya, carruurteeda usoo bixinayay ee u oleynayay ee habeenkii ugu dambeysay saqdhex coodkii mataqaanaa Daljir ku raacay ee u ololeeyey inay ku biiraan ah aniga wey. Laakiin Ilaahay buu igu cadaabi oo Soomaali qiyaamo ayaan ka galay haddaan Etoobiyaan aan ogahay nin jaajuus oo Etoobiyaan hoon ogahay xil loo magacaaba aan yeelo. Idinkoon dad xagxaganina, idinkoona kibrinina, waxaa waajib idinku saaran yahay inaad dadkiina ka mid noqotaan, in aad naga qabataan Itoobiyaanka jaajuusinta ee uu magacaabay ee madaxweyne Farmaajo ee la yidhaahdo ka laaba madaxweyne. Wuuna ka laabanayaaba hadda wuu ka laabanaya, waa hubaa. Laakiin waxaa maanta qabyaaladdu waxay gaaraysaa Xasan Sheekh markaan dhahaya Itoobiyaanka wataa oo Jigjiye ka hadlayay oo dadkii la xasuuq ka hadlayay oo kuwii mataqaanaa Gedo lagu duqeynayay Kenyaanka u sujuudaya aan ka hadlayay, wadani waaye Daahir Calasow, baqbaqbaq, waa wadani, waa wadani, waa wadani. Ninka Hawiyahay moogta, waa wadani, waa wadani. Macnaha.
Kan markuu jaajuuska magacaabay, maad ku sacbisaan oo dhahdaan, "Seed u magacaabi kartaa jaajuus? Ka laabo hasha." Waxaa la geela kamaka ka horeeyo saanqaadkiisuu leeyahay. Qur-aankan, qur-aankii alaf ka xumaadana albaqra kuma hagaago. Waxaa weeye jaajuusiinta, haddii jaajuusiinta laga fursan waayo, waxay noqonayaan rakaabka kuwa ugu dambeeya ay noqonayaan, oo iyagoo dhuumaanaysanayo, xishoonayo, meel lagu qariyay noqonayaan. Laakiin ma noqonayaan kuwa na horbooda ee ra-iisul wasaaraha noo soo xulo, ee golaha wasiirada noo soo xulo, ee dowladda faragelin ku yeesha. Jaajuusiinta ma noqonayaan. Hadduu adeerkaa yahay aday ku taallaa, hadduu abkowgaa yahay aday ku taallaa. We don't care. Dad Soomaaliyeed ayaa saacadda idinla hadlaya lagu garaacayaa Jeel Ogaadeen oo ku jiro. Xabashidu dhulkeennay doonaysaa inay qaadato, waxay doonaysaa inayna burburiso. Kuwa Shabaab soo siinaya hubka ay nagu qarxinayaan ee arrinta abaabulaya waa Etoobiyaan. Kuwa maamulada xuntaa kala googooyey ee meel kasta maamulku gaara ka taagay waa Etoobiyaan. Maalintii la sugaayey in golaha wasiirada Jubbaland la magacaabo, wallaahi oo bila tallahina bay sheegin, maalintii la sugaayey in wasiirada Jubbaland la magacaabo ayaa waxaa dhacda khilaafa. Waxaa ka jiray Hirshabeelle. Gabra wuxuu aaday Hirshabeelle. Berrina waxaa la ballamiyey in golaha wasiirada la magacaabi doono. Axmedooba wuxuu yidhi way baaqatay magacaabista golaha wasiirada. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Gabra naga maqano, Gabra wuxuu jiraa, wuxuu soo xalinayaa khilaafka Hirshabeelle. Ma waxaasaa dadnimo ah? Ma waxaasaa nala rabtaa? Waxa weeye adiga ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama ciddaa rabta ahaw, hadafka Soomaali qofka aan la saaxiibi karo oo kula maysan waxaa weeye Etoobiyaan nacayb. Xukuumadda Etoobiya iyo jaajuusiinta u jooga Soomaaliya, kuwa magaca Soomaali watee u shaqeeya, Cabdi Iley ka mid yahay, qof jeclaaday ima soo mari karo. War shalay waxaad fiirsaan meeshay qofka Soomaaliga maqaamkiisa marayo. Madaxweyne Farmaajo Siilaanyo wacay, wuxuu ku dhahay, "Waxaad ii soo daysaa mulkiilaha Universal Axmedey Abubakar iyo weliya Cabdimaalik Coldoon. Waa ku codsanayaa, ii soo daa ninka anaa casuuntay, milkiilaha Universal caleemasaarka ka qaybgelaya, ii soo daa." Waa diiday Siilaanyo iyo groupka, waa diideen Isaaq. Cabdi Ilyaa soo hadlo, jaajus Etoobiyaana ah soo hadlo, wuxuu ku dhahay, "Hadda daaya." Markaasaa la kala orday. Cabdi Ilyaas soo hadlayay, Cabdi Ilyaas soo hadlay, hadda hala daayo, hadda iska sii daaya. Carabkii lahaa Universal Mansuur tegey, asagoo weliba soo qoray oo wuxuu leeyahay Abukar Mahdi waxay soo qorayaan ninkii uu Farmaajo soo day waayey Cabdi Ilayaa amray oo hore laga soo daayay, asagoo joogo oo Mansuur fadhiyo dhinac uga bixina soo qorayaan. Magac xumada intaa la eg ka warrama. Markaasaa cunug ama gabar xunoo Mariixaan ahoo qabyaalada indhaha tirtay oo labada indhood gab ka siiyey ayaa waxay la soo fadhiyaan ee mataqaanaa Daahir Calasow waxaa mucaarada dowladda iyo madaxweynaha mucaarada. War madaxweynaha aniga adigu waxa ma gelin, dadnimona ma lihid, lacagna kuma taageerin, codkaagana kuma taageerin, meelahaasaa humbushay. Markii Saac la rido wax uma qaban, oo Cabdiyuulka markii wax uma qaban, oo Barihiila marka Ismaaciil laga eriido xabad uma qaban, oo hal maamulo Mariixaan leeyahay kamaad shaqayn, oo horumar ma gaarsin dadkaagi, oo jaamacad uma dhisan, oo waxba uma qaban, oo Siyaad Barre adigaa u sababa in mataqaanaa dalkii laga saaro, oo waxa xasuuq ku dhacay shacabkaaga adaa u sababa. Welina waa sii hadlaysaa, qofaad sii caynaysaa. Yaa u shaqaynaysaa hadda? Ma Itoobiyaanka u shaqaynaysaa markaa Daar Cali soo caynayso? Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Mariixaan ma aha. Anuu madaxweyne ii yahay, waa inaan dhaliili karaa, oo adiga aad dul u yeelataa inaan dhaliilo i dhegaysato. Weliba waa in gabadha Hawiye ay dhaliili kartaa, waa in gabadha Majeerteen, gabadha mataqaan Isaaq ay dhaliili kartaa Farmaajo. Haddii Farmaajo wax laga sheego ood soo boodo, dee dad kale waa boodaya. Marka annagana ma rabno markaas madaxweyne annaga qabiila ma rabno. Adiga anoo adag kugu xumayhayno ayaan diidaynaa asagana, oo hadda wax kastoo wanaagsan u sameeyaan diidaynaa oon lena ma jiro, waxba kama jiraan, ninkan waa madaxweyne Soomaaliyeed, maa madaxweyne Mariixaan waay. So laysku dhabqi maayo. Facebook waxaad gaarsiiseen, Facebook maanta waxaad gaarsiiseen fiiriya. Waa kaa Hawiyihii intaa xishoonaya afka haysta, waa kaa caawada caytamayo. Seen marka midnimo Soomaaliyeed ku raadinaa? Midnimo Soomaaliyeed seen ku raadinaa? See niyaddii jirtay ee taagneed aan ku sii wadnaa? Xishood darrada aad la sus taagantihiin ayaa dadka yaqsoonaya, lala yaaban yahay. Markaas sii indha adagtihiin.
War fiiri, nin leeda Cabdi Xoosh, annaga hadda habeen dhowato gabar reerkayga oo Hawiyaah oo Abgaalahoo Waceeslaa oo aabbaheed uu Maxamed Siyaad Barre dilay oo agoon ahayd oo aabbaheed lagu hor dilo xanuunsanayso, Munasara la yidhaahdo, ayaa soo hadashay. Ciil baa hayay, waxay ku tuurtay erayo mataqaanaa Farmaajo. Toddoba gabdhood oo Hawiyaah oo Abgaalaha soo hadlay oo gabadha canaanayo oo dhahayo, "Waxaad samaysay waa qabyaalad, ha ka hadlin, waa qaldan tahay, soo fadhiiso haddeertaan nayaa, soo fadhiiso kaamirada oo raaligelin bixi." Gabadhii inay raaligelin bixisaa lagu qasbay. Bal idinka raggiinni, ninka la yidhaahdo Cabdi Xoosh oo maalqabeenka Siyaad Barna ahaa ee maalqabeenka ah tujaarka ah ee Mareexaan ayaa inta soo fadhiista halkaas Hawiye caynaya maanta, bac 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 bac, Hawiyaa saana, Hawiyaa saana, Hawiye waa dugaag, Hawiye futa Madoobe, futa cadde, bac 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 bac. Mid kaloo la yidhahdo Dabcasiro oo dhehaysan waa waalan yahay ayaa oo cay jira mar walba. Xasan ka guuta had soo fadhiisto, Farmaajaa dalka hogaaminayo, Hawiye wax ma gartaan, waa dugaag, qaraxya lagu dhammaynaya, Hawiye waa badawo, Hawiye waa saas ula fadhiya. Kuwii aniga halkan igu jiray ee Maryaxaanaha cay fiyi soo wada duubayo, ma aragteen hal gabar oo Maryaxaana oo intay meel fadhiista dhahayso, "Waa ka xunnaha wuxuu Cabdi Xoosh sheegay, waa ka xunnahay wuxuu sheegay mataqaanaa Dabcasir, waa ka xunnahay wuxuu hebel hebel sheegay"? Ma aragteen hal qof oo apologize bixina dhahay, "Waa ka xunnaa Daahir Cali Social markuu Xasan dhalilayay waa taageersanayn, abaalkuu noo galaan ogna"? Ka soo bilow, ka soo bilow, ani qayb dambe igu jirtaa, ma raba inaan ka hor dhaco. Wiilkii yaraankii Guuleed mise Diiriye, ma aqaan labada mid uu ahaa magaciisii, Diiriye Maxamed Siyaad Barre mise Guuleed Maxamed Siyaad Barre uu ahay, Garbahaarey asagoo saa u duuban oo toogasho la tooganayo ayaan isku duubay oon ka soo kaxiyey oon lacag abtigay uga qaaday Xaaf oon siiyey oon dhahay, "Lacagtaan qabso," oon dalka ka saaray oon ku dhahay, "Si nabada meel nabada ku tag." Ma jirto qof sameeye, ma jirto. Maalinta isqabsadeen ee korneelkii oo Xaashi Furre iyo gabdhihii Habargidir guriga isku qabsadeen, aniga waatan aan soo saaray, "Hawooyine aabe aamus, urugada waan kula qabnaaye." Asagaa la saftay odayga Maryaxaani korneelka ahaa ayaan la saftay. Ya dadnimada fiiri sida loo kala gobsan yahay, Soomaali si u kala gobsan tahay intaa kaliya ka akhriya. Soomaali si u kala gobsan tahay, maalintay korneel Xaashi Furre oo Maryaxaana oo korneelo Xamar joogay iyo gabdhihii Habargeeda guriga isku qabsadeen, aniga Xaashi Furraan la saftay. Maalintii Diiriyi mise Guuleed Maxamed Siyaad Barre ay nimanka Xawaadlo Garbaharey ku qabteen aabihii oo ka cararay, ya dadku igu meeshay ka gowracayeen qofkay arkaan, aniga wiilkaa isku duubay oo yidhi, "Igu duldila," anoo kaamira igu duldilaan dhahlay, igu duldilo oo la isku ley tegay oon ka soo dhoofiyoon dhahay, "Tag." Maalinta Cabuud Waaq lagu dhibaatada ka dhacday, anigu unbaa ka hadlaya. Anigoo Xamar joogo 1993-dii ayaan qoray aqliga Hawiye, Saado Cali Faqash, Xaliimo Qalif mujaahidad ee baha u naxariistay eedaday. Maku dhacanin Mareexaan maanta waxaas yaa may. Waxaa laydinka doonaya waxaa weeye, Munasaraad markay hadashay, sideed gabdhood oo reerka ahaa hadlay oo ka daba hadlay. Raggiina markay hadleen, Dab Casir iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xooshe, Hawiye caayeen iyo wiilasha kale, hal gabaroo Maryaxaana dadka intaa anaa bixinaya xaalay mag. Haddaad doonaysaanse inaad abuurtaan cuqdad qabiil oo mataqaanaa aad dib noogu celisaan 91-dii wixii dhacay iyo wixii ka horreeyey, haddaad dib noogu celisaan ood nagu celcelisaan Hawiye futa xume ee dameerkaa dabada looga xiraa, caqliga 6 saacaad tihiin, haddaad noogu celcelisaan oo haddaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax ka sheegna aad annaga nacaysaan ood isirkeenna caysaan, waxa weeye anigu Daahiraan ahaye kama jawaabayo, dhibiguma hayso, ani caydoo ku raaxaystaa. Mataqaanaa aniga Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq anigu kalama jecli, dad Soomaaliyada nahay, weligay waa la og yahay dhaqankaan leeyahay. Anigu kriitikada waa ku difaacaya, qof aan xaquuqdiisa u doodayaa tahan dhib kuma qabo. Laakiin wallaahi wabillahi tallaahi, kumanaan kumanaan kun, boqolaal kun oo Hawiye ah ayaa soo kacoy. Gabadhii Hawiye ugu nacbeed inay qabyaalad ka hadasho, diidi jirta qabyaaladda, xala waa taa soo gasha lifeka, wax afkeeda ka baxaya la ogaa.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi, maantay Soomaali rajo ugu dhowda. Ninkaa Farmaajo ayaa maanta ugu dhow qof laysku raaci doono. Haddii Farmaajo lagu kala tago oo Hawiye iyo Mariixaan ama Hawiye Daarood loo kala safto, wallaahi oo billahi inaa madaxweyne kale ila saaray. Itoobiyaanka sidii rabeen ayaa dhacayso. Maanta ka jooga dadka adugoo hormaraysaan Farmaajo ee aad ku caynaysaan. War hoy Mariixaano, maanta ka jooga, waa iga talo. War hoy dadkiina caytamaya, dad waalan waa dad xun wuu ku jiraa qabiil walba. Dadka xun ee idinku jira ee dadka caynaya, qabiilada caynaya, ee ninkaa inay hiil u yihiin isu muujinaya, raaligelin ka bixiyo, soo fadhiista kaamirooyinka oo si gobonnimo leh u dhaqma. Haddaad diidiin oo Cabdi Xooshna Hawiye caayo oo Dabcasar Hawiye caayo oo wiilashiina gabdhihiina inta soo galaan kaamirooyinka Hawiye caayaan, maantana madaxweynenimada nin idinkeeda ka dhasho oo ku fadhiyo, wallaahi oo billahi oo tallaatii Siyaad Barre ka dadhaadhacayso. Siyaad Barre taagiyo haystay Geeska Afrika uga xoog badnaa, afxumadiinu eersaday. Idinkoo geela ka yimid oo geel jira inaad garaadda xirataan, dadka garaacdaan, inaad dadka ku duushaan, hubkii dowladda qaataan, aad ceelasha ku aastaan, taasay ka dhalatay dhibaatada taagneed 27 sano kadib. Tol iyo qaraabo haddaan nahay, yaan naloo celin dhibkaas. Tol iyo qaraabo haddaan nahay, dhibkii dhacay yaan naloo celin. Tol iyo qaraabo haddaan nahay, maanta ninkaas wax ma tiri kartaan Farmaajo ah. Xoolihiinana kuma imaan, xooggiina kuma imaan, Soomaaliyaa dooratee. Qabyaaladda aad ku taageeraysaan oo dacarta aad u beeraysaan ka dhaafa. Waa iga tala caawa, ogaada. War hadalkaas caawa Soomaalida halkaa ku jirtee 2100-ka qof ee hadda online-ka ahay, caawa meel iga qora kelmaddaas. Qof kasta waxbaa lagu xasuustaa, igu xasuusta. Haddii reerkaa Mareexaan culimmadooda iyo waxgaradkooda ay Cabdi Xoosh iyo Daba Casir iyo ragga ka dhashay xunxun caayda ay Hawiye caynayaan, ay qabiilada kale Soomaalida caynayaan, hadday intay soo fadhiistaan ay TV ama iska soo duubaan fiidiyoyo ama live soo galaan ay raaligelin ka bixi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha ku riyoonin dowladda Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaali israacdo wallaahi yaan lagu riyoon. Wixii kale waa been. Ninkaa madaxweynaha ah anigu waa oga nin qalbi fiican uu yahay. Ninkaa Farmaajaha wixii ka dhaco fudayda u keenay waa oga kaliya, laakiin Soomaaliyaan kaa aqaanaa, wallaahi inaysan yeelayn oo bilaahi aysan yeelayn. Hadda waxa ka socda Facebook ee aan caawa la yaabay ee laysku caynaya Hawiye iyo Mareexaan ama Hawiye Doora laysku caynaya, haddii ay sii socdaan, wallaahi oo billahi tallaa way saamaynaysaa, guri kastay saamaynaysaa. Dabcasir madaxa loogama jiro, madaxa loogama jiro. Cabdi Xoshna madax loogama jiro. Gabadha Hawiye ee aabbaheed lagu hortoogto Siyaad Barre sida xaqdarrada dulmiga ah u toogtay ee Munasalaad Gabayre, Janaal Salaad Gabayre gabadhiisii oo ahaa ninkii afgembigii sameeyey, yah maarkay hadashay 8 gabdhood oo reerkaa ka daba hadlay oo xaal ka bixiyey oo gabadhii caayay oo lagu qasbay dal iyo dibad la yidhi Soomaaliniman u baahanay uma baahnaanimo. Aabbaha waa la dilay, sida loo dilay xisaab kale weeye, ma hilmaami karno, laakiin waa is ilowsiinaynaa. Ma hilmaami karna aabbaha sida loo dilay, laakiin waa is ilowsiinaynaa si Soomaalinimo lagu helo. Saas darteed ayaa lagu yidhi fadhiiso oo hadda hadal oo arrin qabiil dambaa ka hadlin, waa Hawiye oo dhan. Bal fiiri gobonnimada halkay marayso. Maxamed Siyaad Barre dalka afgembi military ku qabsaday, 21 sano haysto jaanisa doorasho kama qaba dalka. Anigaasaa ku jiray 18 qof oo aniga aan ka mid ahay, keligeega ka badbaaday. Inta meel nagula riday ayaa rasaas nagula furay. Qof uma dhibaateen weligii, qof uma qabsan. Siyaad Barre intuu doorasho dalka ka qabtay si dimuqraadi ugama wareegin, laakiin xabad ayaa looga saara dalka, waa ogtihiin. Dulmigii Siyaad Barre iyo qaar ka mid a ka dhacay ee qabiilo Soomaaliyeed kula kaceen wuxuu galaaftay oo uu gurigiisa ugu tegey Oo dhibano ku noqdo qof Soomaali ah oo aan dhib geysan ayaa mataqaanaa loo dilay oo loo dekanayay. Dad Soomaaliyeed ayaad ogtihiin inta meel lagu xiray in la laayay oo baas lagu furay nimankii Nuux Maxamuud, inta meel dugsi iskuul lagu yey in lagu laayay. Imise kala qiyaasi kartaan oo dad Soomaaliyeed oo reerahaas ama Mariixaan ha ahaada ama qabiilada kale oo loo dilay xaq darro iyo cadaalad darro, oo loo dilay afxumada qof la dhasha ka soo baxday afkiisa. Waxa weeye waxa runtaahee yaalla suuqaan idin sheegaya. Waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anaa dhaliili karo, gabadha kalaa dhaliili karto, qof kastaa dhaliili karto. Haddii la dhaliilo, madaxweynuhu dhaliisho ama wuu qaadanaya ama wuu ka jawaabaya ama wuu ka aamusaya. Haddii laakiin la arko qof Mariixaan ama Daarooda oo ninkaa difaacayo, qabyaalad ku difaaca, haddii la arko, waaba halkaa raba roob igu eri. Dadka qaar faruuryahay qaninayaan. Aniga intuu musharaxa ahaa Maxamed Cabdullaahi, dadkan ka dhashay way wacaya: ma maskaxda la'da, ma maanta nin Daarood, ma Siyaad Barre ee mataqaanaa ayaad wiilku adeer ku ahay ayaad mataqaanaa maanta annaga nagu xayeysiinaysaa, ma umul miyaa taha, umul ilowsho dhowda? Anuu dhegtaa uma dhigin, waxaan rabaa ka weyn. Laakiin Farmaajo weligay intaan noola, wallaahi inaanan ka yeelin, oo bilaahi inaanan ka yeelin, oo tallaahi inaanan ka yeelin. Haddii wax kasta la ii sheego, qof Etoobiyaan u shaqeeyo jaajuusoon ogahon xoogaal u ahay, wallaahi inaana yeelin, oo bilaahi aanu yeelin, tallaahi inaana yeelin. Waa sheegi hadduu adeerkay yahay, hadduu aabbahay yahay, war waa jaajuus Etoobiya la magacaabay, ogaada Soomaaliyey. Waa dawada kaliya la heli kara wey. Haddiise la yidhaahdo dowladdan laba beriyi jirtee yaanba laga hadli, la soo hadal qaadin, waa tii la rabo. Taas waxay Xabashida rabeen wey. Adeer, hadday baasha fayraska hadduu ku galo, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ku maadaa, daweynta ka hortagaa ka wanaagsan. In wax la daweeyo, cudurka in la daweeyo, in laga hortagaa ka wanaagsan marka hore. Waxaa weeye maanta guri kasto cuqdadaa buuxisay. 4 maalmood ka hor waa la damaashaadayay, Soomaali dal iyo dibad isku sii u ahayd. Xamar oo dhan way usoo baxday, Gaalkacyo dhan waa ogeydeen wix yiilay ee labada reer u dhexeeyey in xoog lagu kala qaaday, oo xoog dadkii ay shacabkii Majeerteen iyo Sacad jidgooyinka u yiilay iyo wixii dhexdooda yiilay inay shacabka inta kaceen iska wareejiyeen farxad awgeed, in Ceerigaabo iyo Hargeyso iyo Burco laga gebiyey oo laga soo bannaan baxay waa ogeydeen. In Soomaaliya meel kasta joogto farxaddaas iyo midnimada Soomaaliyeed. War reerkiina Maryaxaanaha ku dheelinina maanta, waa iga tala awoyaalow, ayeeyaalow, awoyaalow, maanta farxaddaas ha ku dheelinina. Madaxweynaha madaxweyne qabiil ha ka dhiginina. War hoy, maanta jooga. Ha waxaa weeye gabadha Hawiye hadday aragto idinkoo Daahir Calasow dulmi ku maagayo, caynayo, oo Farmaajo muxuu mataqaanaa wax uga sheega u caynayo, kaa yeelime, doqon maaha. Qabiilkan waxaa weeye alla qabyaaladu kulula. Wallaahi ana beekusheego, dadkan jirkeena uga wajirtaa jirka qabyaaladda. Waa weydii kartaan haddaan aniga been sheegaayo. Waa arkaa qoraalka laysoo qoraayo. Diiri iyo Guuleed maaqan magac wax leedahay. Wiilkii yaraanka ugu yaray Maxamed Siyaad Barre Garbahaarey, maalinta aabihii uu ka baxayay ee uu xadka Kenya dhaafayay, waad weydii kartaa. Ninkaa miri wato misku kaa duubo waa dhihi kartiin, waa weydii kartiin, wuu nool yahay inuu daawanayo. Gabar kaloo wagardhacna ayadoo webiga isku tuurayso la eryaayo, wiil maku soo qabto oo maku soo kaxeeyo, baabuurkiis makugu soo qaado, cunto maku siiyo, waa la weydii karaa gabadhaas oo guriga Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynaysa. Way daawanayaan gabadha, way nooshaha la yidhi, wiilka yaraankan wuu nool yahay, way daawanayaan haddaan been sheegayo. Qof kastoo Soomaaliya ha weydii karto oo taqaana reer Siyaad Barre. Ka jooga maanta. Waxaa weeye qof bini aadana oo yeelaysa ma jirto. Kolba documentary aan diyaariy, waa itusi doonaa saan u sameeyey, waa soo wadaa. Ma yeelayno oo qof yeelaysa ma jirto in idinkoo intaasoo waxgarad Ilaah idin siiyo oo aqoon-yahano idin siiyo oo culamaa udiin leh oo qof walba leh, in maalin walba dadka idinka dhasha dadka ay qabiil dhan caayaan.
In dadkeeda ka dhasha maalin kasta ay dhahaan mataqaanaa Hawiye futa Madoobe, futa Cadde, dameeraalayaal, istubidiintiyo, oo la yidhaahdo ba ma Cabdi Xoosh waa hadda ninkii hantidii ummadda Soomaaliyeed qaatay wey Cabdi Xooshigu oo qaa'inka ahay, oo isagoo darawala adeerkii Siyaad Barre magaciisa iyo awooddiisa hantidii qaranka ku boobay ee tujaar ka noqday, milyaneer ka noqday, ayaa wuxuu caayay Hawiye oo dhan buu caynaya inta soo fadhiisto. Waa Cabdi Xoosh. Dabcasir baa oo waa waalan yahay dhihi jirteen. Hadduu waalan yahay muu Farmaajo caayo? Hadduu Dabcasir waalan yahay, Farmaajo ha caayo. Anigu caayi maayo, anigu Cabdi Xoosh, Cabdi Xooshna caayi maayo, Farmaajona caayi maayo, Mariixana caayi maayo, Daaroodna caayi maayo. Laakiin dadka hadla hadday waalan yihiin, marka Xasan aan dhaliilno, waa ayagoo ku farxi jiro, sacbi jiray. Hadda ha dhaliilaana Farmaajo, waa kaas niman Etoobiyaan oo magacaabay, jaajuusin Etoobiya oo magacaabay. Ha waxan ha haddii kalento waxaad dhahdiin sida dadka qabaan, doqonkeennu waa fariid, fariidkiinuna waa doqon. Intaa dhaha. Ha inta meesha taalla waxaa weeye, qof kasta haddaad maanta oo dhan sheekaynaysiin, maanta oo dhan waxaa rabtiin sheega, qof bini aadan oo idinka dhegaysanaysa ma jirto. Waxaa weeye maradaa idinka dhacday, waad ceebowdeen. Waxaa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajoad ceebayseen, madaxweyne Soomaaliyeed ka dhigteen madaxweyne qabiil. Waxaasi waa fudeedkiina. Siyaad Barre waad dacweyseen hadda 21 sano dalka haysta, taangiyo haystay. Haddaad dadku u dakanayseen oo magac intaad geeljirayaasha geelaha geela ka timaadeen garaadda xirateen oo dad ku dhibaatayseen, madaxweynahana difaacdeen ay ahaydeen. Laakiin awowayaal, adeerayaal, ayeeyaal, habaryaryaal, sidaad u af xun tihiin uma itaal roonidiin. Haddaa u itaal roon tihiin, Barre Hiiraal Kismaayo lagama eriyeen, saddex ra-iisul wasaare kama eriyeen, Siyaad Barre lama eriyeen. Marka hadday saas tahay, maanta jaanis haysatiin iyo akhay madaxweyne nin reerkiina madaxweyne ah usii aalamitay 4 sano kadib soo usoo laaba lahay oo ka dhaafa dhibaatada ku haystaan. Annagana ha nacsinina madaxweynaha aan taageersanin, ha nacsinina. Inaa idhaahdo Farmaajo waa dhaliilayaa maantoo nin cunug jaajuuso Etoobiyaan oo magacaabay, inaan necbaha ma aha micnaheeda, inaan aniga necbahay ma aha, inaan caayana ma aha. Wax sixid waayo ee dhaliil. Aniga soo fadhiistay sida Dabcasir iyo Cabdi Xoosh ma dhihin nin Maryaxaana dalka madaxweyne kama noqon karo, foto madoobayaal, faqash faqash, waxaas ani ma dhihin. Ani waxa kama hadlin. Ani waa soo gelbiyey, waa soo gelbiyey, waa idin sheegay, waa i sacbiseen, waa soo gelbiyey. Markuu madaxweyne noqday, xaq waxaan u leeyahay aan la xisaabtamo. Ha ee maanta aynu xisaabtanee, awowayaal, eeyayaal, aynu xisaabtanee, majaalo Maryaxaanow, aynu xisaabtanee. Waxaad ii keentaan hal gabar oo dhayso waxay Cabdi Xoosh ii sheegeen Dabcasir iyo raggii kale ee boqolaalka ahaa ee soo hadlay, caytamay ee Hawiye oo qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo qolo walbale caayay, raaligelinaan ka bixinay. Aniga dukumentiga kusoo bandhigaya inta gabdhood ee Hawiye ee Munasaraad u jawaabtay ayaan soo bandhigayaa. Ii soo hela. Haddaad soo heshaan, inagu gun baynu nahayba. Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxtooyadii adeerkii Maxamed Siyaad Barre laga eriyuu joogaa. Lama xabadayn, lalama dagaal, lama dhihin Aadan Cadde jaajuus xagu ku ah, lama dhihin Cabdullaahi Ciise Maxamuud jaajuus xagu ku ah, lama dhihin Janaal Maxamed Faarax Ciidi sow xaguu yey ku noqday, lama dhihin Hawiye goormay yey noqdeen buggiisu ku qor, lama dhihin, lama weydiin. Soomaalinimaa laga ala fiirinaya. Lacagta uu isticmaalaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo dekeda Boosaaso kama imaan, dekeda Kismaayo kama imaan, dekeda Berbera kama imaan. Waa canshuurta laga qaadaya hooyada iyo aabbaha Hawiye ee ku nool gobolka Banaadir. Waa canshuurta ka soo baxaysa dekeda iyo airportka. Meel caana lacag bixisa ma aha. Wax uu madaxweyne ku yahay, wax cunug waardiinayo cunug Maryaxaana ma aha. Waa askari Amisom iyo cunug Hawiyaha waardiinaya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Bal ka warrama haddaa idinka joogi lahaydeen, maxaa samayn lahaydeen? Ya taariikh baa qormayse. Maxamed Siyaad Barre inqilaab military dalku qabsaday, xabadaan looga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka adkaaday oo cod uga adkaaday ee Hawiyuhu u codeeyeen Farmaajo, Waa kaasi sharaf le ku wareejiyey, waa kana qabso si dimuqraadi. Ma wuxuu yidhi nin Daarooda wey hala xabadeeyo, nin Mariixaan hala xabadeeyo? Ma yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh? Ma dhihin, ma dhihin. Marka waxaynu u baahan nahay inaad qalbiga furtaan, dhigaha furtaan. Isnacayb wax ma taro. Inaan ku noceyo, inaan inacdo, qabiil ahaan igu nocdo wax ma tarto. Haddaad wadani tahay, qof yahow Soomaaliga, Etoobiya dalkeena horar ku ah, jaajuusiinta Etoobiya la dagaal. Farmaajo taageer jeclow, dowladda taageer jeclow, laakiin haddaad ku aragta asoo magacaabaya qof Etoobiyaan oo jaajuusa, nocod dheer ku dhe: "Maya, maya, waa jaajuus Etoobiyo, raalli kama yihin, ma yeelayno." Qayli. Ha. Waa qoolida keliya. Hadduu gabar Hawiya wax kaa sheegto, 10 gabdhooda Hawiya hadlaya ku dhahayo waa ku xadgudubtay, raalli naga ahaada. Waa Soomaalinimada, waa dhaqanka toosan. Laakiin haddii adiga aad aragto odayaal waaweyn oo ciro ka soo baxda, annaga dumarkaynan kaa raaligelihayna. Haddaa laakiin 10 oday ee kaa soo baxda adiga ciro leh oo soo fadhiya Facebook iyo tviyada caytamayo, qabiil dhan caynayo, oodan ka dhehaynin war waxaan raalliha laga ahaado, maxaa taa adiga ba ii sheeg marka. Ha, waa xanuunsanayaa ogow. Markaan ku leeyahay waxa weeye, aniga shaksiyan waxay ku hadashay gabadhii Muno Janalsalaad gabadh adeerkii gabadhuu dhalay, ya waa la oynay, laanu aniga Maxamed Siyaad Barre adeerkii dilay, adeerkay oo isaga inta dalku u qabtay afgimbi kula jiray ayuu tiirka soo taagay oo Xamar ku dhex toogtay. Haddana ninkaygaas dhan ee weyn ee aad aragteen, weligay Maxamed Siyaad Barre hal kelimad kama sheegin. Maalinta Salaad Gabayre maanta waa dhimaye, saraakiil kaloo jalacaynaanshay ka mid yihiin waa lala dilay. Weligiin ma aragteen? Soomaali dhaqan bay lahayd, nin madaxweynaha waxaa dalka ahay Maryaxaanaha ka ahay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre yidhahdo. Weligiin ma aragteen inta laysu yimid odayaal Maryaxaana ama saraakiil Maryaxaana inta fadhiistay yidhi waxaynu bixinaynaa maanta megti Jenaraal Salaad Gabayre? Ma aragteen? Ma aragteen? Halkaasuu nooga yaallaa. Haddaan Farmaajo maqalno magaciisa waa xasuusanayna, haddaan Siyaad Barre maqalno waa xasuusanayna, haddaan Mariixaan maqalno waa Salaad Gabayraa xasuusanayna annaga. Halkaasuu nooga yaallaa. Bay ku sheegi maa Salaad Gabayre la dilay, Xasan Garguurtoo nagala dila ma ahayn. Ha, calaa xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa weertayda. Dadka Soomaaliyeedow, qofka ku faraxsan Etoobiyaan inuu Farmaajo magacaabo jaajuusta Etoobiya, inuu xil u dhiibo, qof ku faraxsan, walaalayaal, qofkaas isku wadanna ma nihin, isku dhaqan, isku dabeecadna ma nihin, isku Soomaaliya, isku isirna ma nihin. Qofka waa qof aniga xaggii wuxuu ka yahay aan qalbi lahayn oo xis lahayn, caqliga la ya. Aniga yeeli maayo. Jaajuuska Itoobiyaanka waa fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay Farmaajo soo magacaabay. Markuu Xasan Garguurta soo magacaabo jaajuuska Itoobiyaanka waa xun yahay, laakiin markuu Farmaajo soo magacaabo waa fiican yahay. Ama maalmo u joogaa ama isbeddela loo baahan yahay, ma yeelayo. Tuugga Xasan soo magacaabay Garguurta iyo tuugga Farmaajo soo magacaabay waa siman yihiin. Jaajuuska Garguurta soo magacaabay iyo jaajuuska Farmaajo soo magacaabana way siman yihiin, isku siya ula dagaala. Eebbe ha u naxariisto. Ugu dambayn, inta qalbiga fiican ee qolkan ku jirto, waxaan leeyahay Maxamed Dheel iyo adeerkay Salaad Gabayre, Eebbe ha u naxariisto. Faatixada aan u akrino. Dadkan oo mataqaanaa Soomaalinimada meel uga dhacay, dhaqanka suubanna Waxaan leenahay Ilaahay soo hadeeyo. Waxaan leenahay kolleytaba waxaad fashaan baa la fali. Haddaad Soomaalinimo rabtaana welcome, haddaad rabinina aniga waxay la tahay dadku inay idin jawaabi doonaan oo wax kastoo tirahdaan ay gabdhaha iyo wiilasha Hawiye ku filan yihiin inay ka jawaabaan waxaad dhahdaan. Waatan Cali Khaliifa wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meeshaad ka gashaan ka gelayaa." Annaga waxaan idin leeyahay, annagoo idin necbayn, annagoo Soomaalinimada ilaalinayno, haddii isir laisugu yimaado ay lafataabad noqoto, wax allaalay waxaa dhahdaan dhahaynaa, wax kastoo samaysaan samaynhaynaa, wax allaalay waxaad xumaan tidhaahdaan ayaan dhahaynaa. Laakiin taas micnaheeda ma aha inaad dowladnimo naga leedihiin. Anigu waxaan habeen maalin u doodo ee jeel Ogaadeen ka buux waa dad Ogaadeyna wey u badan, waa Soomaali, laakiin waa gobonnimo doon Soomaaliyeed. Kaas inaan ka soo saaro xabsiga, xorriyad uu helo, Xamar iyo meel walba Soomaaliya ka mida uu ku laafiyoodaan doonayaa, ee ma doonayo jaajuus kaloo lagu dul magacaabo. Hadduu siyaasiga Soomaaliyeed ee Farmaajo uu ka mid yahay oo kooma galo marka xilka loo magacaabo, maskaxdiisa wax iska bedelaan, aniga shaqadeeda ma aha. Aniga shaqadeeda waxaa inaan Itoobiyaanka meel saaro, toos ku ifiyo, dabagalo, ka daba tago. Halkaasay tegaysaa. Ilaahay jannadii Firduus ha ka waraabiyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kacaankii 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre uu xaqdarrada ku dilay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo adeerkay Jenaraal Salaad Gabayre, adeerkay Maxamed Dheel iyo saraakiishii kale ee lala dilay oo aan magacyadooda xasuusanin. Kulligood waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa Janatu Fardowso ha ka waraabiyo. Waxaa dishay gacanka xaqdaran, waxaa lagu dilay si xaqdarro ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaali diidkuna ha dhacaano, jaajuusinta iyo dadka qabiilka qalbiga uu ka dilana ha dhacaano, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay habiqlays waa Daahir Calasow laba xaniyood. Looma meeriyo, laima meeriyo waxaan rabo, laima meeriyo, ha laima meeriyo weligay. Weligay awowgay wuxuu ku mamaahi jiray: "Taana xumaan iga maqan tagsiyaan u ijaarta haddii hal taana xumaan iga maqanta." Weligay la iima meerin, weligayna qaadan maayo. Haddaa jaajuus adiga aad u shaqayn jirta, jaajuuska Etoobiya noqo. Aniga waxaa noqonaa qofka ugu dambaysa ee Etoobiya ay disho ama Etoobiya afkeeda dalka uga xoreysa noqonaa.